Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Waxaanu ku jirnay muwaasalaadki, waa gaadiidka dadweynuhu ay raacaan. Waxaan soo barannay afar gaadiid buu hadda soo sheegay. Wuxuu soo sheegay taxi, bas, mooto iyo baaskiil. Afartaas soo sheegay. Waayahay, hadda waa gaadiidka xigaahi waa rixlatun bilqitaar. Rixlatun bilqitaar, qitaarku waa tareenka. Qitaarku waa tareenka. Rixlatun waa safar, bilqitaari lagu safro tareen. Ereyada uu soo hormariyey waa kelimaadka jadiidka iyo ataraakiib alnaxwiya walsarfiya iyo atacbiiraat. Kelimaadka jadiidada waa hiwaaya. Hiwaayadu waa waxa uu qofku xiiseeyo wey, hiwaaya wuxuu xiiseeyo. Qitaarun waa tareen. Shaahada wuu daawaday weeye. Yushaahidu waa daawanaya. Ushaahidu tilfaaz baa odhanaysa, telefishinkan daawanaya. Almanaadir waa bilicda. Manaadir waxaa la yidhahdaa waliba markay jamiila raacsan tahay, waa bilicda quruxda badan, naqa iyo dhirta quruxda badan iyo la yidhahdaa manaadir. Lakin waa in aljamiila la raaciya, wailaa manaadirta waxay noqon karaan kuwo foolxun. Manaadir waa waxay ishu qabanayso, la almanaadir. Maxata waa boosteejada tareenka. Cutla waa fasax. Maanicun waa waxaa shayga kuu diida baa la yidhahdaa. Soomaalidu waaba isticmaashaaba, wax iga mancinaya maleba odhanaya. Maanic marka wixii kuu diida wey. Faqad oo keliya, laakiin waa laakiin markaad rabtid hadal hore inaad wax ka soo reebtid, aad horey u tiri baa oranaysaa laakiin. Hal tufadilu alطaa'irata aw alqitaar? Hal tufadilu, ma jeceshahay, alطaa'irata diyaaradda, aw alqitaar mise tareenka, kee jeceshahay? Ushaahidu waxaan daawanayaa almanaadira bilicda wey. Shaahadtu almanaadira, waxaan daawaday bilicdii. Shaahada alwaladu almanaadira, shaahadat albintu almanaadira. Xayaaka allah waa ereyada laisku soo dhoweeye. Xayaaka allahna waxaa weeye allaha ku hagaajiyo, ku qurxiyo, waa duco. Laa maanica, wax diidigayaa ma jiraan. Xiwaar waa Maalik ya Taariq. Ahlan wasahlan, ahlan yaa Taariqu, ahlan yaa Maaliku, xayaaka allah. Araaka waxaan kuu jeedaa taqra'u inaad akhriyeysid kitaaban, kitaaba inaad akhriyeysid. Hal hiwaayatuka, hiwaayadaadu waxaad xiisaysid, alqiraa'atu wax akhriska miya? Wax akhriska miyaad jeceshahay, xiisaysaa? Nacam, haa, ana uxibu alqiraa'ata, anigu wax akhrintaan jeclahay. Wa anta maa hiwaayatuka, adiguna maxaad jecesha, maxaad ka heshaayo xiisaysaa? Ana uxibu asafar, safarkaan jeclahay. Taariqun hal tufadilu asafara biاطaa'irati aw bilqitaar? Ma waxaad jeceshahay inaad diyaarad ku safartid mise tareen? Ufadilu alqitaar, tareenkaan jeclahay, liannanii aniga ushaahidu waxaan daawanaya almanaadir aljamiilata, waxyaalaha ishu qabanaysa quruxda badan. Almanaadir aljamiila, bilicdaasaan fiirsanay. Diyaaraddu dee samaday kula geli moogta, daruuraha iyo inaad dhex martid iyo ma ahane, waxa aad daawanaysid oo qurux badan. Ama markaad tareen saaran tahay oo hawd kula dhex marayo. Liannanii ushaahidu almanaadir aljamiila, hada jamiil, arrinkaasi waa arrin qurux badan. Walaakin maa ijraa'aat asafar, yani maxay tahay qabanqaabada safarka bilqitaar? Markii la rabo in tareen lagu safro, qaabkee loogu safraa wey qabanqaabada u baahan yahay, ijraa'aadka Howlgalkiisu muxuu yihi? Wixii calayka waxaa lagaa rabaa faqad oo keli ah an tadhaba inaad aadid ila almaxadati boosteejada oo watashtariya aad gadatid atadkirata tigid. Meeshaasuu tigidka ka goosanaysa oo kusoo istaagay, hore u fuul wey. Sahlun jiddan, aad bay u fududahay. Maa ra'yuka, see u aragtaa, fii rixlatin safar inaan aadno bilqitaari tareen lagu safrayo min ariyaadi ila damaam? Damaam, damaam wey, miimka waa shidan, waa magaalo kale oo magaalooyinka Sacuudiga ka mid ah. Riyaad inaan kaga safarno ilaa Damaam, laa maanica, wax dhiban bale. Nadhabu waan aadaynaa fi lcuطlati alusbuuciya, ciidda fasaxa usbuuca. Fasaxa usbuuca waa khamiistii jimcaha baanu aadaynaa. Waagi hore tareenadu de waqti badan bay sii socon jireen, hadda kuwo diyaaradaha lamid ababa duulaya bay dadku raacayaan, marka aan diyaaradahaba ka dhicin. Nadhabu fi lcuطlati ila lusbuuciy, fi lcuطlati alusbuuciya. Erayadan marka intii cusbaydna isagaaba horey soo mariyey, inta kalena waa wada waadix. Ahlan yaa Taariqu, Taariqow soo dhowow. Ahlan yaa Maaliku, xayaaka Allah. Araaka waxaan ku arkaa taqra'u inaad akhriyaysid kitaaban. Hal hiwaayatuka, xiisahaagu, hiwaayadaadu alqiraa'atu wax akhriska miyaa? Nacam, haa, ana uxibu alqiraa'ata, anigu wax akhriskaan jeclahay. Wa anta maa hiwaayatuk, adiguna maxay tahay waxaad xiisaysid? Adduunka waxaa la iska weydiiyaa hiwaayada oo qofku wax uu maaragtay naftiisa uu ku mashquuliyo oo baa ka jira. Qof baa qiraa'ada jecel, qof baa wax dhegeysiga jecel, qof baa wax qoridda jecel, teeri maanta wax qorahaya, qof baa wax sawira, qof baa maaragtay. Soomaalida laakiin hal hiwaayo wadaleeda isku waafaqsan tahay, sheekada in la sheekeeyo. Sidaa darteed bay maqaaxyaha kuraas badan baa yaal. Ana uxibu safar, anigu waxaan jeclahay safarka. Hal tufadilu asafara biaa'irati aw bilqitaar? Diyaarad miyaad jeceshahay inaad ku safartid mise tareen? Ufadilu alqitaar, waxaan jeclahay tareen, liannani ushaahidu almanaadir aljamiila, manaadirta quruxda badan baan daawanaya. Hada jamiil, laakin ma ijraa'aatu safari bilqitaar? Qabanqaabada safarka tareen in lagu safro muxuu u baahan yahay? Calayka faqad, waxaa korkaaga ah keliya an tadhaba inaad aadid ila almaxadati boosteejadiisa watashtari aad gadatay atadkirata. Sahlun jiddan, aad bay u fududah. Maa ra'yuka, ka waran weeye, fii rixlatin, see u aragtaa inaan ku safarno bilqitaari tareen min ariyaadi ila adamaam? Laa maanica, nadhabu fi lcuطlati alusbuuciya, fasaxa usbuuca. Waayahay. Xawil iljumlata alaatiyata, jumlada soo socota u bedel, kama fi namuudaj, sida tusaalaha. Annamuudaj: shaahada alwaladu almanaadira, shaahadat albintu almanaadira, shaahada alwaladu almanaadira, shaahadat albintu almanaadira. Waaya, shaahada alwaladu almanaadira maxay ku kala duwan? Waxay ku kala duwan yihiin oo waadix ba ah waxa la yidhaahdo ay ku kala duwan yihiin. Shaahada alwaladu almanaadira, alwaladu almanaadira, kan ficil baa la yidhahdaa, soo maha? Ficilun wey, waa falki, fal wey. Cidda uu ka soo fulay waa walad, waa wiilka. Cidda uu falku ka soo fulay haddii uu mudakar yahay, mudakar hadduu yahay gadaal waxba looga, mudakar waxaan ka wadnaa lab hadduu yahay, gadaal waxba looga dari mayo. Shaahada baad odhanaysa sida meesha ku taal: alwaladu, qaala alwaladu, qaama alwaladu, gadaal waxba uga dari maysa. Haddii booskan uu dhadig galo, ta baa lagu daraya: shaahadat, qaalat, qaamat baad odhanaysa. Ta'daana waa reebaysa: qaamat, qaalat.
Ta'dan waxaa la yidhahdaa magaceeda taau ata'niif. Ta'niif waa dhadiga, ta'dii dhadiga baa la yidhahdaa, ta'dii dhadiga. Assaakinatu bay ku magac dheerta ee reebanayd. Maxaa la yidhaahdaa? Taau ta'niif assaakinatu, ta'dii dhadiga ee reebanayd. Dee wuu yiri iyo way tiri, soo laba kale ma aha. Wuu daawaday iyo way daawatay. Af Soomaaliga xataa waa kala duwan yihiin. Hadday kala duwan yihiin taadaanaad u gelinaysa. Shaahadat, qaamat, qaalat, qara'at, dahabat, taadaasaad maxay dabada u qabanaysaa. Waxaana la yidhahdaa taa ta'niif assaakina. Waaya, haddii ay wax reebani kusoo xigsadaan, asalku waa inay reeban tahay iyadu nafsad ahaanteeda, qaalat, qaamat ay tahay. Haddii ay wax reebani kusoo xigsadaan sida qaalat, reebanta soo maha, alacraabu, alacraabu, qaalat alacraabu. Laba reebnin baa isku xigsaday, qaalat iyo al, laakin lama akrin doonaa liftan, laamka waa reeban yihin. Waxaan waxay u yaqaanaan cilmi ahaan waxaa loo yaqaanaa iltiqaau assaakinayn. Waxaa maxaa loo yaqaanaa? Iltiqaau assaakinayn, kulanka labada reeban baa loo yaqaanaa. Lama ogola marka, waa mamnuuc. Waxa maxaa loo yaqaan? Iltiqaau assaakinayn. Laba reeban inay kulmaan, af carabiga iskuma xigsin karaan laba reeban, laba xaraf oo reeban iskuma xigsan karaan. Waa in xarako iyo reebniin isku xigaan, laba reeban iskuma xigsan karaan. Hadday isku xigsadaan maxaa la yidhahdaa? Iltiqaau saakinayn. Waa khatar. Mar hadday khatar tahay waa in shaqo la qabtaa. Shaqada la qabanayo magac bay leedahay. Shaqada la qabanayo waxaa la yidhahdaa attakhalusu, attakhalusu min iltiqaa'i saakinayn, attakhalusu min iltiqaa'i saakinayn waa la qabtaa. Takhallus waa in laga takhalusaa. Af Soomaaliya xataa waa takhallus soo maaha. Waajib waxaa ah in iltiqaa'u saakinaynka laga takhaluso, waa in la baabi'iya. See looga takhalusi karaa marka? Kan horaa la xarakaynaya, labada xaraf ee reeban midka horaa la xarakaynaya. Idan marka waa laga fakanaya. Maxaa xarakada asal waxaa ah? Xarakada la saaraya inay hoos dhig noqoto. Xarakada iltiqaau saakinaynka looga fakanayo maxaa asal u ah? Inay hoos dhig noqoto. Kan marka waxaan ka tiraynaa reebninkii, ta baan hoos dhigay, hoos dhig baan saaray. Waxaan odhanaynaa qaalat il acraab. Ta'dan asal waxay ahayd reebnin baa asal u lahaa, kasradaanina sabab baa keentay, waa atakhalus litakhalusi min iltiqaa'i saakinayn. Iltiqaau saakinaynka si looga fakado waa maxay? Loo hoos dhigay. Marka hadhow markaad aragtay waxaa lagu yidhi ta'dan waxaa lagu yidhaha taa taaniithi saakina, taa taaniith, taa waxaa aragtay shaahadatil bintu, waxaa odhanaysaa maxaa dhacay? Soo ma ila waa wax la isweydiin karo. Waxaa la isku ogaa inay tahay saakina, maxaa loo hoos dhigay? Waxaa loo soo hoos dhigay litakhalusi min iltiqaa'i saakinayn, si looga takhaluso labadaa reebniinoo maxay labada reebanoo kulmay ayaa loo keenay. Idan marka sukuunka asal ahaa inay reeban tahay waa maxay asal ah. Wixii dib ka yimaada, asalku waa reebniin soo maaha, wixii dib ka yimaada waxaa la yidhaahdaa caaridun. Caaridun asal waxaa ah reebniin, hoos dhiguna waa maxay? Caaridun. Caarid yani sabab baa keentay, sababta keentayna waa maxay? Altakhalusu min aliltiqaa'i saakiniin. Qorshaha ma fahantiin? Waay taawtaaniith asaakina marka baad iska odhanaysaa weligeed, xataa taawtaaniith asaakina odhanaysa, xataa hadday xarakaysan tahay, sababtoo ah xarakadeedu maaha asal maaha, waa caarid, dan baa keentay, duruuf baa keentay, daruuraa keentay. Wuxuu ku yidhi marka shaahada alwaladu almanaadira, wiilkii wuxuu daawaday almanaadir, bilicdii iyo dooggii iyo quruxdii buu daawaday. Shaahadat ilbintu almanaadira, Shaahadat ilbintu lmanaadira. Waxyaalaha Soomaalida aadka u dhiba waxaa ka mid ah, Soomaalida horta markii af Carabiga la yidhahdo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, makhaarijta Soomaalidu aad bay u fiican tahay. Xuruuftoo dhan yani qofku ka khaldan yahay si dhib yar baa lagu fahamsiin karaa. Laakiin meelaha dhiba waxaa ka mid ah asha. Asha ma geliyaan, asha waa ka tegaya qofku. Waxaa arkaysaa isagoo ashii akhrin mayaba. Waxaad arkaysaa wuxuu odhanayaa Imaam Bukhaari buu odhanayaa, Alimaam Albukhaari wey, albaa ku jidha soo ma? Imaam Nawawi buu iska odhanaya, mana aha, Alimaam Annawawi wey, albaa ku jidha asha. Marka waxaa ka haysata mashaakilka ugu badan meelaha ay ka haysato bay ka mid tahay. Waxaa marka la rabaa hadda markaa akhriyaysa shaahadat ilbintu lmanaadira, waa inaad tiraa shaahadat ilbintu lmanaadira, waa inaad ashi la timaadaa, shaahadat ilbintu lmanaadira. Waa gartay. Kuwaan adigu markaa mudakir buu ka dhigay faacilkii, faacil baa la yidhahdaa ka waa sameeyihii falka sameeyey, wuxuu ka dhigay mudakir, mu'anath baa lagaa rabaa arkaa. Arsala alwaladu rasaa'ila, arsala alwaladu rasaa'ila, wiilkii wuxuu diray waraaqo. Maxaad odhanaysa? Arsalat ilbintu rasaa'ila, bintu rasaa'ila. Laciba alwaladu alkurata, wiilkii wuxuu ciyaaray kubad. Xafida alwaladu darsa, wiilkii wuxuu soo xifdiyey darsigii. Rakiba alwaladu daraajata, wiilkii wuxuu fuulay baaskiil. Dabakha alwaladu aطacaama, wiilkii wuxuu kariyey cunto. Tasallama alwaladu atadaakira, xajaza alwaladu almakaana, shaahada alwaladu manaadira. Kulli maxaad u bedelaysaa? Albintu, albintu, albint. Shaqadaad ka qabanaysana waa maxay? Waa inaad ficilka gadaal kaga dartid taa ataaniif assaakina oo caarid markaa u xarakowday. Waayo, xawil, bedel, kamaa fi namuudaj, sida tusaalaha ku taal. Annamuudaj: ushaahidu, waan daawanaya, almanaadira, shaahadtu almanaadira, ushaahidu washaahadtu, ushaahidu washaahadtu. Maxay kala yihiin? Waan daawanayaa iyo waan daawaday bay kala yihiin. Shaahadtu waan daawaday, ushaahiduna haddaan daawanaya. Waxaad kaloo waxa kan la yidhaahdo ay noqon kadhaa inaad xoogaa kadib daawanayso, soo maha? Waan daawanaya yani bar dhow. Horta waa laba waxay wadaagaan, ushaahidu iyo shaahadtu waxay wadaagaan waa laba ficil. Maxay isku yihiin? Laba ficil. Waxaanu mar kasta aanu qaybinay macal ayaam walayaali baa layahay. Habeenada iyo maalmuhu waxay ina bari doonaan hadba say inoogu soo noqonayso, hadba say inoogu soo noqonayso. Habeenada iyo maalmuhu waxayna bari doonaan kelimaddu. Ilaa waxaanu soo sheegnay Carabiga o dhan waa kelimad, soo ma? Af Carabiga o dhan intuu doono ha noqdo, kutubtoo dhan buuxda waa kelimad wey. Laakiin kelimadiina maxay tahay? Ama waa ismi, ama waa ficil, ama waa xaraf. Ficilka marka ficlun, ficilkana waad garanaysaan. Waxaanu ka dhignay, haddii aad xasuusataan, saddex qaybood baanu ka dhignay: maadin oo kutusaya wax la soo dhaafay, iyo mudaaricun oo ah wax hadda taagan, iyo amrun oo ah amarka. Muxuu kani noqon karaa? Dakhala, u galay wey. Kana wuxuu noqon karaa yadkhulu, kana wuxuu noqon karaa udkhul, soo ma? Maadiya, mudaaric, amar. Marka markaad tidhaahdid shaahadtu, waa adigaa iska hadlay, waa wax tegey. Shaahadtu almanaadira, manaadirtii baan daawada. Kan muxuu odhanaya? Muxuu noqonaya? Saddexdan keebuu noqonaya? Maadi wey, maadin wey, waa wax tegey, soo ma? Falku wuu go'ay. Mar hadduu go'o, ilaahu mar dhow dhaco, mar hadduu go'ayo, dhammaaday oo laga guda baxay, waa maadi wey. Ushaahiduna waan daawanayaa wey. Maxay noqonaysaa? Mudaaric. Mudaaricu ushaahid. Marka shaahadtu wa ushaahidu wey. Warkaasooba kuma dhicin.
Maadi iyo mudaaric bay marka kale yihiin. Waan daawanayaa wey. Taasu wuxuu kaa rabaa marka afcaashan soo socota inaad sidaasoo kale u bedeshid. Ursilu rasaa'ila, waraaqaan diraya. Maxaa odhanaysa? Raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan muhiimadda u keensaday waxay ahayd ta'dan, ta'daas shaahadtu, ta'daa ilaa waxaanu hadda soo aragnay shaahadad oo reeban, soo maha? Magac baan u bixinay. Maxaan u bixinay? Taau ata'niif asaakina. Tan ta'daasoo maaragtay shaahadtu horta waa lix. Ta'dan waa lix, way kala bedbedelanta. Tan waa tii ugu soo horreysay. Waxaa la yidhahdaa ta'dan waxaa la dhahaa taau lfaacil. Maxaa la dhahaa? Taa lfaacil, kii wax sameeyey ta'diisa. Ta'dan marka iyadaa faacil ah, iyadaa samey. Tu'da waa aniga, shaahadtu aniga wey. Ta'dan waxa wax daawaday bay kutusaysaa cidda uu yahay. Shaahadtu waxay noqon kartaa shaahadta oo mukhaatab bay isu bedelaysa, qof bay isu bedelaysa. Marka ta faacilkii way soo ma qof kale u bedeshay. Gabar bay noqon kartaa shaahadti. Ta'da marka ilaa lix bay noqon doontaa. Maxay lixdooda la yidhahdaa? Magacaasay wada leeyihiin, taaulfaacil baa la yidhahdaa. Marka taaulfaacilka gedgedinteeda hadhow. Hadda wuxuu la yimid iyadoo mukhaatab, iyadoo mutakalim ah, qof hadlaya, soo ma? Shaahadtu waa aniga. Waayahay. Ursilu rasaa'ila, alcabu lkurata, axfadu darsa, arkabu daraajata, aطbaqu الطacaama, atasallamu الtadaakira, axjizu lmakaana, antadiru alcudlata. Wuxuu yahay ursilu rasaa'ila, waraaqaan diraya, alcabu lkurata, kubad baan ciyaarayaa, axfadu darsa, darsi baan iska xifdiyayaa, arkabu daraajata, baaskiil baan fuulayaa, aطbaqu acaama, cuntaan karinayaa, atasallamu tadaakira, waxaan goosanayaa tegidyo, axjizu lmakaana, makaan baan qabsanayaa, antadiru alcudlata, fasaxan sugaya. Antadiru waxaan sugayaa maxay? Alcudlata, fasax. Akmilu, dhamaystir, kama fi namuudaj. Hal tufadilu daa'ira iyo qitaar buu ku siiyey. Ufadilu lqitaar. Marka waa maxay? Hal tufadilu aa'irata aw alqitaara? Ufadilu lqitaar. Daraajo iyo sayaara, su-aal baa isweydiinaysaa, kadibna waa ka jawaabaysa. Adaraaja waa baaskiil, asayaara waa gaariga, addiraasa waa waxbarashada, alcamal waa shaqada. Yani wuxuu kaa rabaa inaad tiraahdid waxaad jeceshahay waxbarashada mise shaqada, oo marka aad tiraahdid midka adigu rabtid, kaasaan jecelahay aad tirahdid. Asafar, safarka, walcawda, soo noqoshada, alakl, annowm, cunida iyo hurdada, cunada iyo hurdada, kee jeceshahay? Alxaafilata, baska, sayaarat alujrati, tagsiga, addaraja aluulaa, addaraja asiyaaxiya, waa meeshii laga fuulayey diyaaradda, alkitaaba, kitaabka, asaxiifata, saxiifadda, joornaalka, majalladda, alطaa'irata, diyaaradda, alqitaara, tareenka. Kaad fadilid ayaad sheegaysa. Waayahay, iqra, akhri alkalimaat aljadiida. Madiina, magaalo, mubakiranna waa xilli hore, jarmaadaha aroorta hore, mubakiran mid soo jarmaaday wey. Fadala wuxuu jecel yahay maalikun, maalik wuxuu jecel yahay asafara inuu ku safro bilqitaari, tareen, ilaa madiinati damaam, addamaam, magaalada Damaam. Faakmala wuxuu dhammaystiray ijraa'aat asafari, safarka qabanqaabadiisii buu dhammaystirtay. Uma ishtaraa wuxuu soo gatay tadkiratan, teged, waxajaza wuxuu qabsaday makaanan, kursi, fi lqitaari, tareenkii. Dahaba maalikun, maalik wuxuu aaday ila almaxadati, boosteejadii halkuu ka baxayey, mubakiran, xilli hore, isagoo jarmaaday, mubakiran xaaluu yahay mid ka lahay, qabla muqaadarati alqitaari, tareenku inta aanu tegin ka hor. Wa hunaaka halkaa muqaabala kula kulmay Sadiiqahu saaxiibkii Taariqan Taariq ahaa. Farakibaa waxay fuuleen alqitaara tareenkii. Wa min alqitaari tareenka korkii bay shaahadaa waxay ka daawanayeen almanaadir aljamiila ay ka daawanayeen. Waaya fadala wuxuu jecel yahay Maalikun asafara inuu ku safro bilqitaar ilaa madiinati Damaam. Faakmala wuxuu dhammaystiray ijraa'ata safari safarka qabanqaabadiisa. Uma ishtaraa wuxuu gatay tadkiratan tegid. Waxajaza wuxuu qabsaday makaanan fi lqitaari tareenkii ka qabsada. Dahaba wuxuu aaday Maalikun ila almaxadati boosteejadii tareenka halku ka baxayey mubakiran xilli hore, isagoo mubakiran xawliya mid jarmaaday asagu, qabla muqaadarati alqitaari inta aanu tareenku tegin ka hor, tareenka tegiddiisii ka hor. Wa hunaaka halkaa muqaabala kula kulmay maxadada weeye sadiiqahu saaxiibkii Taariqan Taariq ahaa. Farakibaa alqitaara tareenkii bay fuuleen. Wa min alqitaar tareenka ayay shaahadaha ka daawadeen almanaadira aljamiilata manaadirtii quruxda badnayd bilicdii bay ka fiirsadeen. Ajib can ilas'ila laatiya ka jawaab su-aalaha soo socda. Ilaa ayna saafara Maalikun? Maalik xageeba u safray? Biayi wasiilati biayati wasiilatin wasiiladeebuu saafara ku safray? Gaadiidku ku safra ku weydiinay. Maa hiya ijraa'aatu safar? Maxay qabanqaabada safarka ay u baahan tahay yahay qitaarka tareenka wey muxuu yihi? Maadaa shaahada muxuu daawaday Maalikun wa Taariqun min alqitaar? Tareenka korkiisa maxay ka fiirsadeen? Ajib can ilas'ala alaatiya ka jawaab su-aalaha soo socda. Hal saafarta bilqitaar? Weligaa tareen ma ku safarta? Ilaa ayna xaggee ku aad? Limaada fadalta maxaad ku dooratay asafra bilqitaar? Maxaad ku jeclaatay? Kam dafacta qiimata tadkira? Tadkirada qiimaheeda imisaad bixisay? Ayna wadacta xaggee dhigatay xaqiibata malaabisik? Boorsadii dharka kugu jiray markaa tareenka saarnayd. Shaki la-aan waxaa ah min alqitaari tareenka korkii shaahadta inaad ka daawatay manaadira manaadir jamiilatan qurux badan. Maa hiya maxay ahayd? Maxaad fiirsatay? Kam saacatan saafarta? Meeqa saacadood buu tareenku kula socday? Yani waa basiid adduunka tareen in la raaco dee wadamada caadiga ayo dadku laakiin dee Soomaalida waxaa laga yaaba tareen innaga waxaa la rabaa in gawaarida noo diro. Waayahay, kam saafarta? Iqra' الnas waktubhu fi kuraasatik. Naska soo akri. Fadala Maalikun asafara bilqitaar soo akri. Annaga waxaa noogu jirta soo xifdi halkaas weeye, buuggana ku soo qor. Xifdigana waxyaalaha saacida waxaa ka mid a qoraalka. Waxa haddaa qortid waa nooc ka mid a xifdiga, waayo markaa inta fiirisid maskaxdaa kusoo qaadaysa, markaasaa buugga kusoo wareejinaysa. Fadala baad rabtaa inaad qortid, fadala waa inaa xaggee kusoo qaadaysa? Maskaxdaa kusoo qaadaysa shaki la-aan, soo maha? Si aad marka araggaa soo jeedinaysa halkaana ku qoraysa. Maskaxda soo qaadidda ay soo qaaday waa nooc xifdiga ka mid ah. Way sidaa halkaana dhigaysa, haddana kelimaddii kale doonaysa way soo qaadaysa oo soo dhigaysa. Waxaa kuu fududaanaya marka wixii inaad xifdidid. Sidaa darteed axsan wasiila waagii hore waxay ahayd wax lagu xifdiyo qoraalka. Waagii qoraalka qur-aanka la qori jiray waa la xifdin jiray. Dadka looxa qur-aanka ku xifdiyey markay looxa ku dheganayeen dadka ugu xifdiga adag bay ahaayeen.